Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada La Hadal RTN oo toos aad uga daawanaysin xarunteena oo ku taalo magaalada Nairobi. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi oo mar kale idinku soo dhoweynayo fadhiga La Hadal RTN. Fadhigan ayaan waxaan kusoo qaadanaynaa macluumaad kala duwan oo ku saabsan xuriyatul qowl iyo dastuurka dalka siduu maaragtay u fasirayo ama uu dhigayo, iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed ama madaxda Soomaaliyeed iyo siday maaragtay ula dhaqmaan ama ula xiriiraan warbaahinta, ha ahaadaan kuwa maaragtay telefishinka ama raadiyaha ama wargeysyada. Macluumaadka kale aan kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah tirakoobka oo fooda nagu soo hayo bisha sideedaad 25-keeda dabcan, iyo isla markaasna arrimaha ku saabsan musuq maasuqa faraha badan ama faraha ka baxe oo dalka ka jiro. Waxaa fadhigan marti igu ah Cabdulaahi Calas Ismalure oo ah nin suxufi madax bannaan, siyaasina ah, u ololeeyo maaragtay xuquuqul insaanka, oo haatan ka horan wuxuu u looltamay kursiga waqooyiga Mandheera. Kusoo dhowow La Hadal RTN.
Waa mahadsanta, Cabdi Axmed.
Horta ugu horeyntii, daawadayaal, Cabdulaahi Calasna wuxuu waxyaabo badan ka yaqaanaa sharciga dalka, mar buu looyarnimo baranaya. Marka Cabdulahi, horta ugu horeyntii bal waxaan ku bilaabaynaa fadhigan dastuurka dalka ka oogan hadeertan oo maaragtay hirgeli tan iyo sanadii 2010-kii. Xoriyatul qowlka muxuu ka sheegayaa guud ahaan?
Cabdi Axmed, waa mahadsan tahay. Constitutionka ama sharciga waddanka Kenya waxaa loo yaqaana freedom of speech way ku jirtaa constitutionka. Article 33, 34 inuu yaan umalaynaya. Wuxuu leeyahay qofku wuxuu xor yahay inuu codkiisa dhiiban karo, ra'yigiisa
Si fiican.
ku dhiiban karo si aanan xaquuq dadka kale uusan u dulmin. Marka inaad qofka ra'yigiisa dhiibto asoo xur ah, asagoon diintiisa la fiirinaysin, asagoon jinsiyadiisa la fiirinaynin. Wadankani wuxuu soo maray waqti dheer in la helo maanta xorriyadda la haysta, freedom of speech. Marka wadanka markuu qaadanayo xornimada 60skii, 63gii, 64gii, Dowladdii Ingiriiskii baa Kenya kala wareegtay.
Aad iyo aad.
Horumar saas oo u furan dadka mayna jirinoo waxaa laga soo baxay dagaal iyo xornimo qaadasho. Way soo socotay Kenyatta, Moi, Kibaki. 2010-kii waxaa la helay constitution cusub. Waqtigeeday soo qaadatay marka in Kenyaanka ay u dagaalameen inay helaan xorriyaddani. Marka qofka Kenyaanka ah uu xaq u leeyahay inuu ra'yigiisa dhiibto, inuu aragtidiisa si dheehanoo xishmad ku dhiibto. Laakiin ma aha haddana mid iska waahanoo furan. Xad bay leedahay. Aniga xorriyaddayda waxay ku dhammaanaysaa taada meesha ka bilaabanayso.
Si fiican.
Aflagaadada iyo caydii lama ogola. Waa ogtahay, waxaa jira sharciyo kaloo la dhahaa defamation ama libel ama slander, wax maxkamad lagu geyn karo qofka inaad jinsiyadiisa wax ka sheegtid ama aniga Soomaali ahaan iyo caysid ama nin kale aad jinsiyadiisa ku caysid, taasi qalad bay noqonaysaa. Laakiin qofka ra'yigiisa oo cabiran inuu dhiibto xur buu u yahay.
Okay. Horta dabcan koley waxaa waye faahfaahin aad u fiican weeyaan saad maaragtay hadalkaaga u dhigtay. Marka aan ku soo laabano Cabdulaahi Calas, koley waxaa weeyaan haddii aan dib ugu noqono sanadda 2006-dii ayaa waxaan dhihi karnaa in maaragtay warbaahinta Soomaaliyeed dalkan Kenya markaas unbaad moodaa maaragtay in ay xoriyad yeelatay oo maaragtay madax banaannimo la timaaday. Waagii hore inta badan maaragtay mujtamaca Soomaaliyeed waxay inta badan dhegaysan jireen idaacad caalami ah oo maaragtay qeyb af Soomaali leh, laakiin hadda waxaad moodaa maaragtay intaas oo FM stations, maaragtay idaacadooyin ayaa jira, television oo RTN ka mid ah ayaa hadeertan jira oo maaragtay marka waxaad moodaa maaragtay in qowmiyadda Soomaaliyeed ee usii bislaanayso muhiimadda ee leedahay idaacadda iyo warbaahinta iyo sida maaragtay warka iyo xogta dadka sida loo gudbinayo. Laakiin su-aasheeda ayaa waxay tahay, kolay nin siyaasina waa tahay oo hadda ka hor baad u tartantay kursiga waqooyiga Mandheera. Bal intaanan weli su-aashan ku weydiin, weli siyaasadda 2022-ka ma laga yaaba inaad isa soo sharaxdid?
Waqti dheeraa ka dhib, Ilaahay na gaarsiiyo.
Okay, insha Allah. Marka maxaa ugu wacan Maxaa ugu wacan, inkastoo aad si fiican u tilmaantay in maaragtay xuriyatul qowlka uu maaragtay ku jiro dastuurka dalka, oo aad moodaysid maaragtay idaacadooyinka kale xitaa mar madaxweynaha maaragtay laba geed lagala maaragtay ama si fiican loo garaacayo madaxweynaha ama ku-xigeenkiisa ha ahaado, Waxyaaba la cambaareynayo oo waxyaaba badan laga sheegayo.
Cambaareyn.
Maxaa keenay mas-uul Soomaaliyeed ama siyaasi Soomaaliyeed, siibatan gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya, markii wax laga sheego oo ku aadan waxqabadkiisa, waayo qofkan waa public figure, dadweynaha dhan ayuu u dhexeeyaa, dulqaadkaas maxay u laayihiin?
Labaan u dhigaynaa. Mid waxaa weeye, waxaa laga yaabaa inuu ku tuhumayo aaladaha loo isticmaalayo ama qeybaha miidiyaha in ay ayaga siinaynin platform fair ah oo biased ay yihiin. Midda labaadna, waxaan u malaynayaa dadkeena markii lasoo doorto ay noqdaan mas-uuliyiin, way ku adkaanaysaa inay ogaadaan in aad noqotay qof uu leeyahay shacabka. Maxaa yeele xafiiskaas markii lagugu doorto shaqaalaa tahay.
Si fiican.
Shacabka marka wax walbo ay ka dareemanayaan inay cadaalad ka helaynin, inay qeybaha media ka sheegaan, waxay ka mid tahay bulshada inay kubacdo. Aqliyan ummadda markay kubacdo waxaa lagu gartaa ninka mas-uulka in la caayo maaha. Dad muslimiin baan nahay, in la ixtiraamo ay ku jirta.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii waxyaalaha qaladka ay bulshada isku daydo inay saxdo, in laga hanaaqa ma aha. Marka laba saddex shay waxay noqon kartaa: ninka mas-uulka ah in uu naftiisa ay og tahay inuu qaladaad badan geystay, uusan ka kalsooneen dadkiisa waxay ka sheegayaan, uu gagsiga uusan lahayn oo isku filaasho ama isku kalsooni uu leeyahay, dadkeedu waxaana waa u qabtay, waxaana dhaliil baa ka jirta, degsigii uusan lahayn.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa la rabaa mas-uuliyiinta inay ogaadaan, Soomaali haddaanu nahay, mas-uul waxaa noqon karaa nin sida doofaarka caydu adag, sida hoosaarada gaajo u adag, sida kurtankii oraxdu u adag. Saddexda waa adag. Kurtanka maanta dhan qorax buu hoos taagay. Mana hadli karo. Hoosaarada gaajada waa sidaa ugu adkaasa. Caydan doofaarka waa la caaya. Ma aha mas-uuliyiinta inaan doofaar kusoo misaynayo, laakiin nin mas-uul markaad noqotid, waxaa la gelayaa taariikhdaadii. Gabar hadda ka hor aad la sheekaysatay oo weligeed la maqlin aad soo baxayso. Waxaa laga yaabaa cunug aad meel ku dhashay in la sheego. Wax hadday run yihiin waaba run, wax dhib ma jiraan. Hadday been tahayna, waxay ka mid tahay siyaasadda in wax lagaa sheego qaladaad ah oo dad kugu dambaabaan. Marka waxaan u malaynayaa dadku waxay u baahan yihiin inay fahmaan in wax kastoy dalbanayaan ay xushmad iyo wanaag ku dheehan tahay, mas-uuliyiintan ay gegsi yeeshaan. Laakiin hal mar dukaanka laguguma imaanin, gurigaaga laguguma imaanin, adigaa is soo saaray, waad is-sharaxday, waa lagu soo doortay, shaqaa lagu siiyey. Wax walboo dhaliil waa lagaa sheegay.
Waa tahay, waxaad toos u daawanaysiin Fadhiga La Hadal RTN. Qadar yar kadib ayaan idinku soo laabanaynaa. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan RTN, waa Fadhiga La Hadal oo toos uga baxayo idaacadda RTN xarunteeda magaalada Nairobi. Waxaan falanqaynaynaa arrimaha ku saabsan dastuurka dalkani, xuriyatul qowlka iyo siyaasiyiinta ama mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya, ama ha ahaadaan xitaa kuwa Soomaaliya joogo, maxay inta badan uga gubtaan markii iyagu wax laga sheego, sababtoo ah xafiiskay hayaan ama mas-uuliyadday hayaan waa mas-uuliyad u dhexayso mujtamaca.
Marka waxaa marti igu ah Ismalure oo inta badan maaragtay arrimaha siyaasadda falanqeeyo. Haatanna waxaa nagu soo biiray Xaashim Awbaraar oo ah wariyaha idaacadda RTN oo fadhiyo magaalada Gaarisa. Intaanan weli Hashim kuusoo gudbin, marka inta badan waxaad moodaa, Ismalure, waxaa waye qofka isagoo xitaa idaacadda wax ka maqlin ama shaashadda wax ka fiirinin ayaa waxaa laga yaabaa inaan ku soo wara Ismalure, he war idaacadda hebel hebel maanta waxaas iyo waxaasay kaa sheegaysay. Marka xitaa qofka intuusan weli hubsanin sidii ay wax u dhaceen ama wixii laga sheegay ma wanaag miyay ahayd, ma xumaan miyay ahayd, ayaa waxaa laga yaabaa qofka maaragtay inuu galka maaragtay seefta kala baxo. Bal taasna wax iga sheeg.
Horta Soomaali baanu nahay oo seeflaboodku waa wax annaga nagu jira, laakiin qofka mas-uul markuu yahay culays fara badan baa laga doonaya. Wax haddii lagaa sheego, waxaa lagaaga sheegay inaad mas-uul tahay, in lagu soo doortay, in xil lagu dhiibay.
Si fiican.
Marka waxay ku noqonaysaa marka qofkii markii wax loo sheego, dadku waa laba nooc: dad wixii la boodo iyo dad ah dhib mar horta waan eegaya waxay sheegeen. Maxaa yeelay miidiyaha xor waxay u yihiin waxyaalaha saxda ah oo runta ah oo dheelitiran oo ummadda danteeda ay ku jirto inayna qofna kala cabsan. Taasi waa wax constitutionally dadka xaqaas ay u leeyihiin inay ogaadaan.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay miidiyaha wuxuu u dhexeeyaa shacabka iyo dowladda iyo mujtamaca kale. Wuxuu soo gudbinayaa waxyaalaha saameyn ku leh shacabka oo ummaddan ay la rabo inay go'aamo ka qaadato. Marka ninka mas-uulka haddii marka isku kalsoonida ay yar tahay ama caro badan ay jirto, way imaanaysaa qofka marka in la asagoo haddana laga yaabo marka RTN in Cabdullahi Caras lagu tuhmayo ama qof kale lagu tuhmayo ama qof kale lagu tuhmayo, wixiiba laga yaabo asagana inuusan hubsan. Marka waxaa laga rabaa nimanka mas-uuliyiinta lasoo doortay iyo dadka Soomaalida shacabkaba, wax haddii lagaa sheego dhib male. Qofka wax laga sheegin wax jira maaha, laakiin hubso. Hubsinahana la siistaa. Wixii hubso adoon caytamin, adoon aflagaadoonin, adoo af xishmad iyo wanaag leh ayaad wariyihii wici kartaa, dhihi kartaa, war wax la sheegaya clipka iisoo dir. Maxaa yeelay beryahan digital waaye, WhatsApp lagugu soo diraya. Go'aan ka gaar. Marka haddii waxyaalo qalada lagaaga sheegin, waxaa jira waxa la dhahaa right of reply. Qofka in loo siiyo warkii laga sheegayo, warkii la tabin rabo, inuu asaga dhankiisa ama side viewskiisa uu sheego.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka wariyaashana waxaa laga rabaa laftirkooda dadka mas-uuliyiinta inay siiyaan right of reply. War lama soo tabin karo iyadoo qofku wax laga sheegayo aanan xaq loo siinin chance ama nafaas aanan loo siinin fursad inuu asagana dhankiisa wixii jira uu ka sheego. Marka marmarka qaar qaladaadka dhaca waxaa weeye storygii oo yara macaan, ninka kaloo hadalka diiday, hataa hadduu diido hadal waayo. Haddaa inta telefoon kula hadashid uu dhaha ma kula hadlayo, hadal waay.
Waa hadal.
Waxaad leedahay waxaan dad ka raaligelinaynaa in mas-uul hebel aan la hadalnay uu diiday arrintan inuu ra'yigiis ka dhiibto ama uu ka hadlo. Taas hadal waay. Message u diraysa, waa soo jawaabaya. Wuxuu kusoo qorayaa "no comment". No comment jawaab waay.
Si fiican.
Ninka hebel hebel waan wacnay. Waxaan halkan ka sheegaynaa RTN inay wacday hebel hebel oo aan arrintan wax ka weydiinay, uu ka gaabsaday inuu ka hadlo. Marka labada dhinac wey, shacabkii, mas-uuliyiintii iyo miidiyaha laftirkooda.
Okay. Hashim Wabaraar, Gaarisa caddee ka waran?
Aad iyo aad baa loogu wanaagsanaa.
Okay, bal guud ahaan Hashim, waxaad inoo sawirtaa caqabadaha maaragtay ama dhibaatooyinka aad kala kulantid siyaasiyiinta ama dadka madaxda ah markaad howshaada gudanaysid, inaad dadweynaha aad u gudbisid wixii maaragtay adiga ku xil saaran iyo xilkooda siday u gudanayeen.
Aad iyo aad. Cabdi Axmed, markaad warbixin samaynayso, nin ayay farxad gelisaa, ninna caqabad bay ku noqotaa. Tusaale ahaan, ninka kursiga ku fadhiya caqabad bay ku noqotaa, ninka kaleeto kursiga ka hami qabana meesha fursad ayay ku yuu ka helaa oo way farxad gelisaa. Mar walbeeto ninka wariyihii waa codka kaan codka lahayn. Laakiin maalinba maalinta ka dambeysa xoriyatul qowlka ayaa hoos loo sii dhigahayaa. Ninku haddii uu dantiisa ka dhex waayo warbixinta aad samaynayso, caqabado ayaad kala kulmaysaa. Han ka soo qaado deegaanka aan ka howlgale ee ismaamulka Gaarisa, inkastoo ismaamulka Gaarisa oo kaleeto haddii aan tusaale usoo qaato, siyaasigu kuma qanacsano wax asaga saameyn ku yeelanhaya oo xumaantiisa ay ku jirto. Xumaantana ma ahan midaad adigu sheegayso, waa waajibaadkiisi u gudan waaye bulshadu leedahay.
Aad iyo aad.
Waajibaadka ma gudanhayo. Marar fara badan warbixinadaa soo tabinhayno waxaan ka ilaalinaa In qof dan gaar ah wato, si gaar ah lid oogu ah, uu asaga maaragtay fursad u isticmaalo. Taxadar fara badan ayaan muujinaa. Inta badan waxaan isku daynaa 100% in maaragta waxa wanaaga loo badnaado, laakiin mas-uulku kolkuu hawshiisa gabo ee aad soo tabiso warbixintiisii, cawaaqib ayaa lagala kulmaa. War walboon samayno oo lidku yaraha noqda, hadda waad ogtahay, waa wax aad maaragtay uu sharcigu ku banayn hayo. Marka dambe yuu kaa guuleysan waayen, laakiin mar walbeet waxaan kala kulanaa caqabadaha in maaragta nalaga soo qoro kiisas, in dacwado maaragta naloo soo bandhigo. Marka mar walbeeto waxaan ku badbaadnaa sharciga wadankan ayaa xorriyatul qowlka wax ka ogol. Marka aan keenno qoraalkii, warkii aan samaynay iyo sharciga dastuurka dalka wuxuu ka qabo iyo sharcigii saxaafadda, mar walbeeto waan ku badbaadnaa oo saasaan kiisaska uga badbaadnaa. Laakiin mar walbeeto caqabad daa'iman ah ayaa haatan naga haysata gobolka aan ka shaqayno.
Marka kaba soo qaad hadduu gafurka taago, I mean, siyaasi ha noqdo ama madax ha noqdo, hadduu gafurka taago, adigoo shakhsi ahaan, adigoo maaragtay nin weriye ah oo suxuufi ah ee dadweynaha ku sugaayin inaad u soo gudbisid ama aad u soo bandhigtid waxyaabihii dhacay, maxaa maskaxdaada ku soo dhacaa?
Wallaahi adoo og in dagaal lagugu soo qaadi doono, adoo og in dagaal lagugu soo qaadi doono, haddana kalsoonida dadka iyo codkooda ayaad xambaarsan tahay. Saa aawadeed culayskaas baad dhabarka u dhigan haysaa, waxaad gudbinaysaa fariintaas, weerarkaasna saad uga falcelin lahayd ee isu difaaci lahayd ayaad usi diyaar garoobaysaa. Scriptida aad qori hayso waxaad kasii taxadeer haysaa in duleel yar oo hadhow haddii maxkamad lagu geeyo kugu soo bixi kara. Xaqiijin fara badan ayaad samaynaysaa, cadaymo fara badan ayaad soo qaadaysaa, asagii baad xiriir la samaynaysaa. Marka nin ku tacadiyey arrintii loo wakiishay kama falcelin karo, waad ogtahay, ma hayo wuxuu isku difaaco oo arrimaha kaga hadlo. Haddana saasay tahay, dantu waxay qasbaysaa inaan warbixinadii aan soo tabino, culayskaana aad dhabarka u dhigato.
Daawadayaal, qadar yar kadib ayaa waxaan idin soo furaynaa khadka taleefanada, laakiin inta aan weli taas u gudbin, Ismalure, hadaladuu Haashim ku hadlay maxaad ka dhadhamisay?
Horta mid waxaa la rabaa suxufiyiinta inay ogaadaan, suxufiga mar walba asaga shaqada uu leeyahay waxaa weeye waxa dhabto saxda ah inuu soo tabiyo. Haddii ra'yiga shacabka uusan caay iyo aflagaade iyo bahdil ku jirin oo runta sheegayo, inuu ka baqa maaha ninka hebel baa waxaa laga sheegay iyo waxaas ma shaqeeyaan. Truth run ma tahay? Facts oo ma lahayaa, cadeymo ma loo hayaa waxa la sheegayo? Ma tahay wax dheelitiranoo ninkii ma lasi xuquuqdiisii wax ka sheegi lahaa? Ninka wariyaha waa indhaha ama muraayad shacabka. Marka marmarka qaar ninka wariyaha laftirkiisa inuu caburiyo shacabka, dadweynaha, asoo ka baqayo siyaasi, wixiina ay run dhab yihiin, qaladay ku tahay wariyaha, siday qalad ugu tahay ninka siyaasiga ah inuu isku dayo inuu u cagajugleeyo ninka wariyaha.
Aad iyo aad.
Wariyanimadana Africa hadda aan joogno waxay ku jirtaa shaqooyinka ugu khatarsan oo la sameeyo.
Aad iyo aad.
Waad u dhimanaysaa hadal, maxaa yeelay dimuqraasiyadeenna mayna kubcin, waxbarashadeenna heer sare weli saaid uma gaarin, dadkeenna dad caalamka safray oo meelo badan soo arkay ma aha. Kuwii soo arkina weli xididkii yaraayo soomaalinimada ku jiro qab baa jirto kuweyno, sidee liiga sheegi karaa? Maxaa aniga anagoo reer hebel ah, anagoo saan ah? Saxaafadan waxaa ma taqaan. Saxaafadda waxay taqaanaa wixii runta la sheego, wixii saxda la sheego, bulshada siduu sheegay cod kale hel inay cod u noqoto, wixii ummaddan marka ay ka baaraandegi lahayd inay xaqooda ku helaan ayaa loo soo gudbinaya.
Marka horta aan kaa dhexgale su-aashan. Horta kule waxaan rabaa inaad adna ka jawaabtid, uu Haashimna ka jawaabo. Dulqaad la'aanta ay muujiyaan madaxda Soomaaliyeed ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ku aadan saxaafadda, ma waxay tahay in weli qowmiyadda Soomaaliyeed aysan si fiican weli u fahmin muhiimadda ay saxaafadda leedahay, mise waa dhaqan?
Soomaali keliya ma haddaad eegtid taariikhda waddankan, ninkii dhiman jiray oo biyood ahaa dad badan buu defamation u geeyey maxkamad. Waad ogtahay Michuki Soomaali muu ahayn. 2006 markii la gubayay KTN la reergaraynayay, Soomaali muusan ahayn. Haddeertan dad badan oo maxkamadaha geeyaa jirta, suxufiyiina oo Kenyaanka kala ah. Laakiin waxay ku xiran tahay ninka siyaasiga ah Kalsoonida uu isku qabo asaga, kalsoonida uu shaqadiisa ku qabo, haddii dee isdabamar iyo mugdi uusan ku jirin shaqadiisa, wax had saasoo laga sheegayo oo xumaan ah maba jiraan. Laakiin waxa xumaan loo qaadanayo waa bulshadii oo leh biyo ma haysano, iskoolkaa wuu jajabaya, lacag baa lagu cunay, been baa laga sheegay, lacagta iskoolkaan gashay 5 milyan waayo 10 milyan baa la qoray. Dad ayagaan sheegay. Qaar waraaqay ku siinayaan oo leeyahay ilmaha nagii ka yimaaday tuulo hebel iyo tuulo hebel ee laguma daray CDF tan, ciyaalkan lagu daray kibaandhahooda iyo kuraadooda waa meel kale. Marka waxyaalaha kala duwanaa soo baxaya ee laleeyahay hebel walaalkiisuu ka qoray shaqo, hebel naagtiisuu ka qoray. Way jiraan niman Mandheera ka imaaday gobolada NFD oo walaalkiisa iyo walaashiisa ay shaqada ku jiraan countiga. Hadday ta Gaarisa, hadday ta Wajeer, dad u dhowaa u dhow oo la aqaano. Dhibka jirana oo dadka ogeyn waxay Soomaalida way is abtiri taqaanaa. Abtirkaada waa la aqaanaa. Marka kii eedadaa dhashay waa la ogyahay, kii habartaa dhashay waa la ogyahay, xaaskaada wiilka la dhashay oo xafiiska joog waa la ogyahay. Wixiina waa soo shaabaxayaan. Ninkii marka ma ogola seedigiisu shaqo siiya in la sheego, ma ogola gabar uu adeerayo shaqo siiya in la sheego, iyadoyba qalad tahay. Damiirka qofka biniaadanka ah, ani maanta haddii liisoo doorto, qofka iigu dhow inaan shaqo siiya ba, waayo anaaba fursad liisiiyey oo mishaar lacag badan qaadanayo. Waa in dadka kale ee nala degan ee naga dheero masaakiinta wax la siiyo. Bulshadii annagooba Soomaali ayaa qolqolo badan badan baa jirta, in la dheelito sidii loo kala baday in wax loo qaato, laakiin dad kalena wax la siiyo. Waa waxa la dhahaa equity and equality. Isku mid maaha.
Si fiican.
Equity waa in dadka la simo, equalitygana waa la kala badan yahay. Marka waxaa la rabaa waxay kusoo noqonaysaa nin kastoo mas-uul ah inuu yeesho gan adag. Caydan Uhuru waad aragtay wax laga sheegayo.
Aad iyo aad.
Ruto waad aragtay wax laga sheegayo. Trump wax lagu dhigay waad aragtay.
Iyo aad.
Theresa May waad aragtay. Qof kastoo mas-uul ah. Aniga adi wax badan lama sheegayo. Macnaa xafiisku ma jirno, waa un dad jilibku ruuxato ilmahooda biilanayo. Laakiin maalinta la Cabdi Axmed Kajiado laga soo doortay ama Cabdullaahi meel hebel laga soo doortay, taariikhdaada la akrinaya, abka iyo isirka waa la akrinaya, siyaasadday ka mid tahay. Dadkii wax kale hayaanna laguma arkayo. Marka haddii mas-uuliyiintu isku kalsoon yihiin, ummadooda ku kalsoon yihiin, waxaan u malaynayaa dhibaatooyinkaas faraha badan ma dhacaya.
Okay, Hashim, si kooban, dulqaad la'aanta maxaa keenaa, maxaa sabab u ah?
Cabdi Axmedow, cayda haddaad leedahay, cayda haddaad leedahay oo ma dulqaadanaysa, laakiin haddaad cayda lahayn kumaba dhibaysa, soo maho? Mas-uuliyiinta Soomaaliyeed waxay leeyihiin ceebtaas ayada ayay leeyihiin, waxbayna qabanin, dulduleeladaas bay leeyihiin. Saa aawadeed ma suuragelayso nin ceebtiisa inuu dulqaato. Saa daraaddeed ayaana sababahaysa inuu dagaal kula galo. Waa kuwaan mas-uuliyaddooda ka soo bixin. Xaqiiqdii taas weeye.
Okay, dhinaca kale haddii aad fiirisid Ismalure iyo aan iraahde Hashim.
Hashim.
Dhinaca mas-uuliyiinta keliya un baan ka fiirinay.
Waa tahay.
Laakiin dadka aan warka u gudbinayno ama dadka maaragtay shacabkana dhegaysanayo amana daawanayo, waxaan rabaa maaragtay tusaale inaan usoo qaato.
Waa tahay.
Hadda ka hor baa waxaan waraystay nin barasaab oo haddirtan maaragtay ka howlgalo gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya. Waxaan weydiiyey, bal jidadka maxaad hadaf ama planka u lahaysid, jidadka maxay yihiin? Markaasuu yidhi meeshaas iyo meeshaas waa koley waxaa waye jidadna waan ka dhisi doonaa meeshaas iyo meeshaas. Marka meela ayuu magacaabay. Maalin anuu suuqa iska maraayo unbaa nin igu dhegay, wuxuu igu yidhi, war ninka markuu meelahaas uu tilmaamaye, meesha tolkiisa u badnaa unbuu tilmaamaye, maxaad u qaban weysay oo anakana meelahan ka imaanay maxaad? Marka kole isagana ninkan barasaabkan yani tilmaan unbuu bixinayay, yani meeshaas iyo meeshaas, saas iyo saas ayaan maaragtay wax ugu talagalay. Marka ma isdhihi karnaa in weli maaragtay qowmiyadda Soomaaliyeed aysan weli si fiican ugu bislaanin macnaha iyo nuxurka ay idaacadda maaragtay u taagantahay ama ay ku fadhido?
Horta ummaddeena laftirkeena kama banaana eedda, way eedeysan yihiin. Ilaahay unbuu waxaa lagu mahadiyey nimanka suxufiyiinta markay wararka soo duubayaan, war kastoo lasoo duubo lama sii deeyo. Maxaa yeele shacabka qaar ayaa caytamaya, qaar ayaa aflagaadaanaya, qaar ayaa lagu ku hadlaya hadal aanan munaasab ahayn, lama sii dayn karo, maxaa yeele anshax baa jira.
Si fiican.
Laakiin ummaddani way dambaysaa weli, waxayna u dambaysaa qabiil iyo qabyaalad way kala tahay. Qabiil waa la tacarufooda, waa la isku bartaa, reer hebel, reer hebel weeye.
Aad iyo aad.
Laakiin qabyaaladdu waxaa weeye inaad ani ii aragtid inaad iga fiican tahay, inaad ii aragtid inaad iga badan tahay, inaad ii aragtid inaan waxba lii ogolayn. Wax hadda macno ay kusoo kordhinayso nin ku taajir reer hebel baadna ma jirto. Nin walba dadaalkiisa iyo asaga fijignaantiisa unbuu wax ku noqdaa, laakiin nin reer qabiil reer hebel ka dhashay oo wax noqonaya ma jiraan.
La rabaa marka ummadda inay ogaato NFD haddaanan la dhisin, annaga dhammaanayna dhibaysa. Ninka Mandheera degan, ninka Isiolo waa ku dhiban yahay. Haddii intii laisqabsado wax la hagaajiyo, qofka kalena cadaalad loo sameeyo, wax been aan laga sheegin ama waxa aad ka tabanaysid aad usoo gudbisid si yaroo xishmad ku jirta, waxay ku jirtaa horumarka ay bulshada gaartay, hadday tahay xagga waxbarasho, hadday tahay qofka kale xaquuqdiisa la ilaalinayo. Marka ummadeena ayaa u badan ummad laablakac badan. Qofkii wuu hingoonaya, hingadii waxay tahay wuu iska soo tuuraya wixii ka soo baxayo, hadday tahay aflagaado, hadday tahay u danqasho reer hebel ah oo laga yaabo in adeerkiisu reer hebelka u doodayo meeshu inuu 2 bilood, 3 bilood iswacin, waxba isu tarin, asagana uu baashaalayo, dadkaasna ay dhibaysan yihiin oo uusan wax saameyn ku lahayn dadku uu doonayo, laakiin beri baa ka dhashayo qabtaas ubaa jirta. Laakiin waxaa laga rabaa bulshadii sida loo canaananayo nimanka mas-uuliyiinta ah in bulshadana loo canaanto, iyadana wax walba runta ka sheega.
Hashim, jidadka Gaarisa markaad socotid, hareeraha miyaad iska fiirisaa adigoo isle ama maaragtay budh lagula dhacaa? Waayo ninkan baa wuxuu ku tilmaamay maaragtay saxaafadda hadeertan siibatan maaragtay qaaradda Africa inay tahay shaqada ugu khatarsan.
Aad iyo aad. Inta badan waxaan ku dhex jira waa bulshada, 100% bulshada kalsooni ayaan ka haysanaa. Marka mas-uuliyiinta ama siyaasiyiintuna inta badan markay kusoo qaabilahayaan, waxay kusoo qaabilahayaan dhanka sharciga, maadaama ay awood badan yihiin inay kaasoo galaan bay isku dayhayaan. Warbixinada iyo xogaha oon gudbinayno hufan aawadoodna inta badan waxaa nahay kuwa guusha iska leh.
Si fiican.
Marka ma jirto hadda weerar deegaankan ka shaqeeyo jiro oo taagan iyo dad xasaasiyadaysan. Dadka deegaanka codkooda waan usoo gudbinaa, inta codka xalaasha ah ee maaragta xaqa ku hadasha codkooda waan usoo gudbinaa. Nin walbeetoo caytamay ama xadgudub sameeyena dee uu sog yahay asaga xaaladiisa. Marka xilli dhow baa dadka naga dhexeeyaan dhihi karaa.
Okay, aad iyo aad. Waa tahay, qadar yar kadib ayaan isku soo laabanaynaa. Waa tahay, weli waxaad daawanaysiin Fadhiga La Hadal RTN oo toos aad uga daawanaysiin xarunteena magaalada Nairobi. Haatana si kooban ayaa waxaan rabaa inaan kusoo qaadano munaasabad daraad ka dhacday magaalada Wajeer oo lagu xusaayey wax loo yaqaano Building Bridges, oo maaragtay inta badan siyaasiyiin fara badan ay iskugu yimaadeen, oo sida maaragtay wararku ay sheegayeen ama hadallada maaragtay la isdhaafsanayo in lacago fara badan ay ku baxday. Isla markaasna waxay kusoo beegmatay xilli abaaro ba'an dalka ay ka jiraan. Maanta wargeysyada ama idaacadooyinka ayaa waxay soo tobiyeen ugu yaraan 70,000 oo qof in ay macluul hayso deegaanka Wajeer. Baashow, bal guud ahaan arrintaasi maxaad inooga sharxi kartaa?
Arrintaasi waxaa loogu magacdaray Building Bridges. Governor ayaa sheegay inuu rabo inuu isu keeno Wajeer maadaama ay xuruf dhex martay asaga iyo governorii hore Axmed Cabdulaahi Axmed Jiir, laakiin waxay u dhigeen inay tahay bilaawgii wada fadhigii heshiiskii ayaga ay lahaayeen. Wax kasto, munaasabad kastoo la qabtana dadna way ammaanayaan, waa dadka dowladda ka faa'iiday. Dadka aan ku jirina way dhaliilayaan oo eedeymo badan bay soo jeedinayaan. Mas-uuliyiin badan baa tagtay, xildhibaano iyo governoro fara badan, dad badan baa yimid.
Si fiican.
Si haddii loo fiiriya way saxan tahay oo dadkii liisu keeno waa muhiim. Sida kale, ninka la rabo in lala heshiiye hadduusan meesha joogin, weli wadahadalkii iyo heshiiskii uu dhiman yahay. Kolley asagana wax buu tabanaya. Tabashada waxay tahay marka qofkii inuu asaga uu
Waxyar aan kugu soo laabto, waxyar aan kugu soo laabto. Daawadayaal, waxaa toos magaalada Wajeer Siyaad Ismaaciil. Siyaad, si fiican may maqashaa?
Si wanaagsan aan kuu maqlaa, Cabdi Axmed.
Siyaad Ismaaciil, horta ugu horeyntii waxaan rabaa maaragtay inaad inoo sheegtid dhibaatooyinka aad kala kulantid markaad hawshaada aad gudanaysid, si maaragtay dadweynaha aad usoo gudbisid waxyaabaha ka dhaco deegaanka Wajeer. Maalin dhoweed ay ahayd mar xabsiga lagu taxayo. Bal waxaad inoo soo koobtaa dhibaatooyinka aad kala kulantid hawsha aad ka haysid Wajeer.
Waa tahay, Cabdi Axmed, aad ayaad umahadsantahay. Marka ugu horeyso, sidaad la socoto, saxaafadda waxaa lagu qiyaasaa inay tahay mid kamid ah ruuxa ay ku taagan tahay dimuqraadiyadda, waana muhiim qofka weriyaha in uu soo gudbiya waxyaabaha dhabta ay ka tahay goobta uu joogo. Sida aad sheegtay, dhowr 2 isbuuc ka hor ayaa waxaan la ii taxaabay xabsiga, anigoo laygu eedeeyey inaan soo bandhigay waxyaaba aan loo baahnayn ama ay dowladda hoose ismaamulka Wajeer in banaanka loo soo dhigo. Waxay si u dhaceen, waxaana soo wacay qaar kamid ah qaraabada oo ay soo gaartay arrin aad u xanuun badan oo ahayd in ilmo yar oo iyaga ay halkaa uga dhashay ay ku geeriyodeen halkaa, iyagoo sheegay in ilmaha ay u dhinteen dayac xumi ka timid dhanka iyo takhaatiirta ama kalkaaliyaasha. Marka warbixintii ayaanu isku daynay inaan baahina. Aniga kelima ahayn, waan badnayno, wariyaal badan ayaan helnay. Waxaan isku daynay in warbixinta aan banaanka soo dhigno si khaladaad nooca ah aysan u dhicin. Sidaad la socoto, qofka wariyaha markuu warbixinada soo hagaajiyo, waxaa wanaagsan inta badan inuu fursad siiyo dhanka kale ee dowladda. Waxaan isku daynay inaan fursad siino dowladda, laakiin way ka gaabiyeen inay nala hadlaan. Anaga go'aankayna ayaan qaadanayn warbixinta aan banaanka soo dhigno. Markii arrintaa ay dhacday kadib, yaa sidaad og tahay, saxaafaddu laba qof kama wada qusliso. Waxaa inta badan laga yaabaa in shacabka ay ka qusliso, laakiin dhanka dowladda ay inta badan aysan ka qusleen. Marka arrimaha iyadoo laygu eedeynayo in arrimaha aniga ay ahayn inaan banaanka soo dhigo, yaa waxaa laygu eedeeyey in aan warbixino ku saabsan isbitaalka ama dayaxumida ka jirta isbitaalka hoose aan banaanka soo dhigay. Marka dhibaatooyin badan ayaan kala kulanaa. Aniga keli ma aha dadka hadda dhibaatooyinka ama caqabadaha dhanka saxaafadda ay soo gaarto. Aniga keli maahe, waxaa jira mid kamid a wariyaasha madaxa banaan oo u shaqeeyo bar lagu magacaabo Kulan Post, oo isna aniga waqti iga sii horreeyey loo taxaabay xafiiska. Waxaa jirta dhowr wariyaal oo laga soo wacay, ay soo waceen qaar ka mid a wasiiriinta ama xogayaasha, oo ay dhaheen, iyagoo si toosa hataa u goodiyeen, oo kuwa qaar hataa laga hayo codadkii iyagoo hadlaayo oo goodinayo oo dhahayo qofka wariyaha ah ama shaksiga wariyaha ah, haddii warbixinada noocan ama aad iska dayn weyso hagaajintooda, in aan sidaa iyo sidaa aan ku yeeli doono ama xabsiga aan ku taxaabi doono. Marka
Siyaad, aan kaa dhexgalo, Siyaad, aan kaa dhexgalo. Bal waxaad inoo sheegtaa ixtiraamka iyo ictiraafka aad ka heshid mas-uuliyiinta ama siyaasiyiinta ama madaxda ka soo jeedo meesha aad warkan dadweynaha uga soo gudbisid.
Walahi horta mas-uuliyiinta ama siyaasiyiinta waa kuwa ugu badan ee jecel marka iyaga saxaafadda ay u baahan yihiin, way rabaan inay saxaafadda la macaamilaan. Laakiin qofka wariyaha markuu soo hagaajiyay warbixin taabanayso nolosha dhabta ee dadka, inta badan siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta kuma farxaan. Marka haddii aan nahay wariyaasha ismaamul kasoo warrama ismaamulka Wajeer, oo anigoo usoo warrama RTN aan ka mid ahay, caqabado badan ayaan kala kulanaa siyaasiyiinta. Waxaa inta badan dhacda xataa in qofka siyaasiga ah haddii fursad aad siin weyso ama aad isku daydo ama warbixin isaga deegaankiisa qusayso aad banaanka soo dhigto, inuu gabi ahaanba xiriirka uu ku jiro. Hataa laga yaabo berrito haddii meel uu ka qayb galayo uu hataa uusan si wanaagsan uusan kuula macaamilin, ama lagaba yaabo hataa haddii xafladtiisa ay tahay in askar inta lagugu dalbado banaanka lagu saaro, oo taasi oo hakad gelin karta shaqadii adiga aad u timid ay ahayd in waxyaabaha halkaa ka dhacayo aad soo baafisa. Inta kale, arrinta kale, haddii siyaasiyiinta arrin aysan ku farxin qofka wariyaha uu soo bandhiga, waxaa inta badan dhacda in si toosa loo bartilmaameedsado oo isaga lasoo waco oo la dhaho, "Maxaad arrintan u samaysay? Sooma ahayn inaadna soo marto?" Iyadooba laga yaabo adi markii warbixinta aad hagaajinaysay In iyaga aad soo martay ama aad fursad siisay in ayaga aaraahdooda ama dhankooda ay warbixinta ay ka dhiibtaan, laakiin ay si wanaagsan aysan kula macaamilin. Inta arrinta kale ee jirta waxaa weeyaan, qofka wariyaha arrinta dhabta ah markuu soo bandhigo, ismaamulka Wajeer ahaan waxaa inta badan hoosta la geliya arrimaha la yidhaahdo qabiilka. Bilmathal ahaan, aniga markii aan soo bandhigay dayaxxumida ama dayaxxumida ka taagan isbitaalka guud ee ismaamulka Wajeer, yaa waxaa laygu soo dalbaday qaar ka mid a odayaasha oo aan aniga ehel iyo qaraabo nahnay, iyagoo dhahaya canugiina waxaa rabnaa inaad meel naga saartaan. Marka waxaa inta badan dadka ismaamulka Wajeer ama mas'uuliyiinta ama siyaasiyiinta iskaga dhex yaaca saxafiga warkiisa gudanaya iyo qabiilka uu ka soo jeeda ama goobta uu ka soo jeeda ayaa mararka qaar hataa caqabad noqoto, iyadoo odayaasha adiga laguu soo diro iyagoon xaqiiqsan in shaqadaada aad qabsanaysay hataa laga yaabo marmarka qaar in hataa gogol lagu dhigto, arrintii la siyaasadeeyo ama qabiil salkeeda la geliyo.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Siyaad. Wuxuu ahaa Siyaad Ismaaciil, wariyaheena oo ka soo waramo degmada Wajeer. Dabcan Hashim, Siyaad adigu Gaarisa joogta, Siyaadna wuxuu jooga Wajeer. Hadalladuu sheegay adigu bal maxaad ka sheegi kartaa?
Siyaad arrimo badan oo ka tegay buu taabtay. Waa caqabadaha lasoo wajaha markii aada warbixino tabiso, inuu siyaasigu intuu tago aabbaha u tago oo dhow wiilkaaga yarka haddaadan naga qabsanin, haddee waa reebel iyo reebel baa loo kala fadhiisanaya. Marka waa arinta caqabada ugu weyn ee jirta, in markii dambeeta arrinta isu bedesho beelo, adigii lagu soo doono oo lagu dhaho beelhebel haddaan nahay, beelhebel baa kaa soo cabatay. Laakiin mar walbeeto adiga maadaama aad weriye tahay, waxaad ku godaa maxkamadda iyo in dowladda lagu dacwoodo. Marka maalin walbeeto waxaan kiisas u diraa dhanka dowladda, maadaama dowladda ayaa ay noqon karto midda kala bixin karta arrintan. Laakiin maalin walbeeto qoysaska annaga xaajo siyaasiyiin ka imaatay, siyaasiyiin iska daaya, deegaano iyo dad xaajooyin ka imaatay. Soomaalidu waad ogtahay, waxayna ka tageen qoys iyo maaragtay heliyad iyo xaajo ayaan maalin walba la kulanaa. Marka arrintaa uu Siyaad sheegay waa mid si khayrulcaadi uga jirta gobolka.
Ismalur, haye, wiilkaaga naga qabo.
Siyaad wuxuu sheegaya waa run. Nimanka siyaasiyiinta saxaafadda aad bay u jecel yihiin. Waa markay waxa loo yaqaano ehes, waxa ay rabaan markay sheegaan oo la gudbiyo.
Si fiican.
Way rabaan. Laakiin markii la sheego wax ka hor imaadsan, xoogoo adkaysigii iyo gagsigii uu ku yaryahay. Laakiin midda ugu weyn oon arkay inay qalad waxaa weeye, anigoo wariye ah, in aabbahay loo tago oo laha wiilkaaga naga qabso. Waxay tusaysaa meesha ugu hooseysa uu tegey ninkaa mas'uulka ah. Wuxuu u maleeyay xafiiska. Horta waxaa laga sheegaya waa xafiiska. Asagaana ku jira. Xafiiska asaga male.
Dadweynaha iskale.
Dadweynaha iskale. Maxaa yeelay markaad ay ka baxaan dad badan oo mas'uuliyiin ahaan jiray oo xildhibaano iyo gobernatoore ahaan jiray jooga wadanka, masaajidayna wala dukadaan, qof war ka soo duuba male. Maxaa news makers maaha, dad kalaa ku jira. Soo xafiiska markii wax laga sheego, xafiiska adiga malihid, taxpayer babaale, shacabkaale, waatay u soo dacwoonayaan, waatay u mudaharaadayaan, waatay adig ku caayayaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maxaa yeelay adiga u barina mas'uul u noqotid. Marka waxyaalaha tusayo mas'uuliyiinteenna weli ayagoo 50 jir, 60 jir ah, siyaasad ahaan inayna baaluqin, waa marka anigo intaa la eg aabbahay intaa u tagtid oo tuulo joogo ama magaalo joogo, aad ku dhahda wiilkaaga oo magac reer hebel wata iga qabo, waa ceebta ugu weyn. Jaamacad baad dhamaysay, waxaad isku tilmaamaysaa inaad masters qabtid. Waxbarashada waxay kuu masaamaxaysaa in fikirkaada uu ballaarto oo meelo badan aad indhaindhaydadood wax ka fiirisid oo aad dhahdid ninkan kale xorriyad buu u leeyahay, anigoo mas'uul ah inuu iga sheegto, xaq buu u leeyahay. Laakiin aabbahay markaa u tagtid, anaad isii dhiirigelinaysa oo tusaysaa wixii aan dabagal inay sax yihiin, inay warkii aan soo duubo uu run yahay, adigana ay ku dhibtay runta aan ka sheegay, dhibka aad ku haysid ummadda ku soo dooratay.
Okay. Marka intuusan weli Siyaad khadka soo galin ayaan su'aal kaa weydiiyey ku aadan maaragtay munaasabadda maalin dhaweed ka dhacday magaalada Wajeer.
Dadka inay isu yimaadaan wax muhiim ah. Midna waa symbolic, midna waa reality.
Si fiican.
Hadday tahay mid loo sameeyey in dadka lagu qanciyo, wax hadda hallaaba hadhow bay qurmaan. Waa adigoo ukun laba xabo ukun oo halaawday un rabo inaad sirarta hoosteeda sii gelisid, qarmuunkeeda guriga la joogi maayo. Haddaad rabtid inaad wax xallisid, Reer Wajeer dhibba dhex yaal, siyaasadda unbaa lagu kala duwnaa. Dadna Axmed bay doorteen, dadna Caato bay doorteen, dadna Jiir bay doorteen, ninba ninkuu rabuu doortay. Waxay ka mid tahay dimuqraadiyadda waddankan deganahay. Waxaa kaloo la rabaa Soomaalida inay ogaadaan lacagaha imaada NFD ma awoodo Soomaalida inay aruuriyaan. Waa lacag nooga imaada dowladda dhexe. Waxaa iska leh qof kastoo Gaarisa degan, qof kastoo Mandheera degan, qof kastoo gaari Wajeer degan, Isiolo, Marsabit, Tana River degan. Lacagtana qabiil ma leh, shaksina ma leh, ummadaas baa leh. Haddii imaado marka warnimo yahow xuruf baa naga dhexaysa, dadkii adig ku taageersanaa iyo kuwii aanay taageersanaa, sidee baan iskugu keena oo caloosha iskugu furaa? Waa in loo yeeraa ninkii wax laga tabanayay, la wada fadhiisto si xaq ah, Alla ka cabsi ku jirto, walaal macaan iyo wanaag ku jiro, wax laysla qabsado, liisu deeyo, liisu sabro, liisu tanaasulo.
Aad iyo aad.
Laakiin wix hadday noqdaan wax un publicity, miidiyaha kasii deey, qof walba ha fiirsado, runtii baa imaanaysa marka. Waxaa kaa hor imaanaya shaqaalihii, waxaa kaa hor imaanaya bulshadii, waxaa kuga adkaanaya marka dowladda inaad maamushid. Kenyaanka ama dowladda shacabka habdowliga waxaa lagu maamulaa ayaga ogol. Maxaa yeele waxay kuu dhiibeen awooddii lahaayeen, ay qaab codayn adig kugu dhiibeen inaad matashid ood u maamushid dakhliga iyo resource lahaayo inaad u wada maamushid. Hadday marka qayb kaa dareemaan inaanan xaqooda helaynin, way kaa hor imaanayaan. Dowladdana ma wadi kartid. Heer waxaad gaaraysaa marka meelaha qaar aadan tegi karin.
Laakiin Ismalure, dadka maaragtay dad badan ayaa cambaareeya, ama dad qaar ka mid dadka ayaa waxay cambaareeyeen munaasabadaasi. Inta badan waxay ku cambaareeyeen kolley RTN ma hayso maaragtay xog inta lacag ku baxday, laakiin waktiga maaragtay munaasabadda la qabtay iyo abaaraha xun dalka ka jiro, taasi maxaad nooga sheegi kartaa?
Cabdi Cabdi, ha ka qaato su-aashaas Malore. Ereyada la tweet garaynaya ama baraha Facebooka la isku dhaafsanaya ayaa waxay ahayd waxaa calooshaanada tiri karta ama uurkutaalo ka tiri karta in aan helo intii halkaa la isoogu tegi lahaa wax dowladdii ka socda oo nalagu baahi tiro. Baahida haddaan beelo, calooshaanadu wayba dhaqman lahayd oo wixii waa naga bixi lahaa. Waa waxyaalaha ay bulshadu post garaynaya social mediahan kala soconay ama livekaba ay la fadhiyeen. Laakiinse haddii la fadhiisto Wajeer oo waxay dhaheen dakhli badan lagu bixiyo oo dadka intii waxaysata la isugu keeno, annakii taban haynay maaragtay in aan waxba naloo qabanin, inna la gacan bidixeeyey, weli waxaan u fadhinaa bay leeyihiin gacan bidixayskii, maxaa yeele annaga wixii nama soo gaadhina magaalada ayaa lagu cunay ayay leeyihiin. Marka dad fara badan baa baraha bulshada saas ku daabacayay. Saa aawadeed waxay muuqataa.
Okay. Ha hal ha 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 Siyaad.
Marka laga soo taga Baasho uu hadda agtaada fadhiyo oo ka warramayo arrimaha iyo Haashim oo waxyaabaha uu social media ku arkay uu ka warramayo, runta marka laga hadlo, eventada ama arrinta maanta xaggii aan soo dhaafnay dhacday ee la doonayo in lagu soo dhaweeyo xafladda la yidhi, waxa ay tahay mid lagu soo dhaweynayo gabanihii la doortay ee Maxamed Cabdi Maxamuud. Runta marka laga hadlo iyo arrimaha hoosaadka ay ani maanta aan shacabka qaadi kariya waxay tahay lacagta lagu isticmaalay waxaa lagu qiyaasay inay tahay lacag 40 milyan ee lacagta dalkani Kenya gaarayso. Sida aad og tahay, arrinta xafladaasi waxaa kasoo qayb galay dhammaan madaxda gobolka NFD ayaa kasoo qayb galay. Diyaarad ayaa lasoo kireeyey, waxaa la keenay mas-uuliyiinta Gaarisa ayaa imaadeen, mas-uuliyiinta Mandheera ayaa imaadeen, goobtana ay imaadeen. Arrinta ugu murugta badneed ee xafladda ka dhacday waxay ahayd, xafladda magaceeda waxay ahayd ama diinkeeda wuxuu ahaa in la isu keeno siyaasiyiinta iyo dadkii reer Wajeer.
Soo koob, soo koob, soo koob, soo koob.
Marka eventadaas waxay imaaday xilli abaaro badan ay dalka ka jiraan. Waxaa kale ugu sii darneed in siyaasiyiinta halkaa ka qaybgalaysa aysan hadalladoodii aysan ahayn kuwa dadka isu keeni karaa, laakiin ah kuwa dadka kala geeni karo. Marka waxaa kale oo jirto in isla goobta lagu qabtay xafladda waxaa la yidhahdaa Qoraxey ayaa la yidhahdaa, waa jiita Qoraxey. Bil ka hor waxaa goobtaasi ka dhacay dab aad u ballaaran oo khasaare ba'an geystay. Khasaaraha
Siyaad, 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 Siyaad,
lacag gaarayso 6 milyan.
Siyaad Ismaaciil, adigoo raali ah. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Siyaad Ismaaciil oo ah wariyaha Wajeer, wariyaha RTN Wajeer fadhiyo.
Waa anigoo Cabdi Axmed Cabdulaahi oo ugu mahadnaqaayo Ismalure iyo Haashim. Raali ahaada, waqtiga ayaa inoo saamixi waaye. Tan iyo Talaadada dambe inta u dhexayso 2da iyo 3da fiidnimo, waxaan ku leeyahay sii daawo RTN.